In ka badan 60 qoys oo danyara, islamarkaana ka mid ah qoysaskii saameynta xoogan ee ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta loo qaybiyey deeq raashin oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid. Waxaana soo dhibay deeqdaasi raashinka lacagta lagu iibiyey Xuseen Qorleexse iyo Daar Cali Xuseen oo ku nool wadanka Switzerland oo kaashanaya jameecadda Masjid Alraxme ee wadankaasi. Dadka la gaarsiiyey deeqdan oo isugu jira dad danyar ah, waayeelo iyo kuwo naafo ah oo ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ayaa qaar ka mid ah dadka loo qaybiyey deeqdani raashinka ah oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey walaalaha soo dhibay deeqdani raashinka ah, islamarkaana tilmaamay inay baahi weyn u qabeen inay helaan deeq noocan oo kale ah.
Waxaan halkan maaragtay yani mahad uga celinaynaa walaalahayna Switzerland joogo oo Soomaaliyeed oo ka danqaday biyo baxada dadka ma aragtay yacni masaakiinta gashay. Deeqdii ay noo soo dhiibeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana soo gaartay. Adduun iyo aakharaba Ilaahaygi weynaaye ajir Alla a ka siiyo. Walaalaha kaleenta oo dibadda jirana waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kaleenta. Deeqdii waa ujeediin dadkii ma aragtay yacni biyo baxada. Hadda halkan fiir aan joogno, coos baa ku yaallaa, biyaha hoos yaallaa, dadka saasuu ku nool yahay. Marka deeqdan waa la soo gaartay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyagana adduun iyo aakharaba Ilaahaygi weynay ajir a ka siiyaano. Waa naga danqadeen, waa naga xanuunsadeen, sidaas iyo si la eg annagana mahad baan u noqoynaa. Aakhare iyo adduunyana Ilaahaygi weynay ajir Alla a ka siiyo, waalidiintoodii jannada Alla a ka waraabiya, xoogga ay ku xoogsanayiinne Ilaahaygii weynay mid xalaal ah uga dhigo, caafimaad khayr qabana Ilaahay a siiyo. Waxaan qaatay halkan, waa ujeedaa, waa ku fadhiyaa. Waxaan qaatay haaf sokor eh, haaf bur eh, haaf bariis eh iyo caagaas aan gacanta ku haayo. Nin walba aad aloo arko, hadhow lama rabo meel la xolay ka baxday. Inta walaalan deeqdaas waadna soo gaarsiiseen si xalaal eh, si xalaal eh, si xalaal eh ayayna noogu qaybiyeen. Intaa meesha fadhiso Ilaahaygii weynaa daawa oogu dara waxaa soo dirteen.
Aniga waxaan ka mid ahay dadka naafada oo ku nool magaalada Beledweyne, haddana biyaha ku galeen. Ilaahay boqorka casaawajalaha ayaan u mahad celinaynaa. Walaalihii soo dhiib waa mahadsan yihiin. Ilaahay kheyr ha siiyo insha Allahu idin ilaahay. Walaalaha Switzerland miya? Walaalaha Switzerland waa mahadsan yihiin. Deeqda ay soo dhiibeen waana soo gaartay. Anigu waxaan qaatay kiish bur ah, saddex haaf iyo had Ilaahay mahaya iyo caag saliida.
Aniga oo Farxiyo Cabdulaahi Cabdi, walaalahayna oo mahadsani oo noo soo dhiibay raashinkan ku salaamaa, mahadsani walaalo jirto. Haaf bariis, haaf sokor, haaf bur, caag saliid.
Magacaygu waxaa la yidhaha Cabdi Daahir Guhaad. Waa mahadsan yihiin walaalahayna beriga gargaarka noo soo dhiibeen. Ilaahay dhowro.
Waa mahadsantihiin dadka walaalahaynaa oo Soomaaliyeed oo noo soo gurmaday oo deeqa noo soo dhiibay. Khayr Allah idin siiye. Walaalahayna na soo xiriiriyey oo deeq haddana nagu soo simay, khayr Allah siiyo. Annagana wixii na soo gaaray Allah noo barakeeyo. 25 kiilo oo bariisa, 25 kiilo oo sokora, 25 kiilo oo bur, caag saliid ah saaki waa haysanaa.
Axmed Salmaan oo ah qofka loo soo wakiishay in deeqdan uu gaarsiiyo dadka ugu liidan kuwa ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyada raashinka iyo tirada qoysaska loo qaybiyey cidda soo dhiibtay deeqdaasi raashinka ah. Waxaana uu sheegay in deeqdii ay soo sadaqayseen walaalaha ku nool dalka Switzerland la gaarsiiyey dadkii ugu liidanaa kuwa ay saameynta xoogan ee ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle.
Waxaan meeshaan ku qaybinay deeq ka timaaday magaalada Sangaalan, gaar ahaan Xuseen Qoorleexshe iyo Daahir Cali Xuseen iyo jameecada masaajidka Alraxma ee magaalada Sangaalan. Dadkan waxaa dadkii mudnaayaan siinay, aan guddoonsiinay. Waxay kaga qayb qaadanayeen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Run ahaantii dadkii mudnaayaan siinay oo ka kooban dadkii curyaamada ahay, camoolayaashii, dadkii oo ahay duruufaysnaay oo duruufta ay ka muuqatay, waayeeladii. Dadkaas ayaan u qaybinay. Waa barnaamij ku dayasho mudan. Walaalaheen aaday u mahadsan yihiin, dadkana aaday ugu mahad celiyeen, annaguna waa u mahad celinaynaa.
Si wanaagsan macnihii ayaan ugu qaybinay dadkii, wayna gaarteen. Qof kasta wuxuu qaatay 25 sokor ah, 25 garaam oo waxay tahay bur, 25 garaam oo bariis ah iyo 3 litir oo saliid ah oo qofkiiba qaatay. Dadka meeshaan ku qaatay raashinkana waa dad gaaraya ilaa iyo 60 iyo dhowr qofood. Way mahadsan yihiin. Barnaamijku dayasho mudan jamaacada masaajidka Alraxma dhammaantood iyo dadkii ka qayb qaatay ee reer Sangaala, aada u mahadsantihiin. Waa barnaamijku dayasho mudan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyn.